Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Kulankan waxaa ka qayb galay dowladaha Soomaaliya ka taageera dhanka amniga iyo xubno ka socday beesha caalamka. Axmed Maxamed Ibraahim oo kulankaa goobjoog ka ah ayaa warkan inoo diyaariyey.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta guddoomiyey shir ay kasoo qayb galeen safiirada wadamada amniga ka taageera Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka, kaasi oo looga hadlay amniga iyo Al-Shabaab sidii looga saari lahaa deegaanada ay gacanta kaga hayaan gobolada dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa shirkan kusoo bandhigtay in dib u habeen xoogan ay ku samaysay ciidanka labadii sano ee lasoo dhaafay, lana ogyahay tirada iyo tayadooda. Dhowaana shacabka Soomaaliyeed ay heli doonaan amni wax ku ool ah sida la sheegay. Waxaa la rajaynayaa in ciidanka xoogga dalka ay la wareegaan guud ahaan mas-uuliyadda ammaanka dalka kolka ay tagaan ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga dalka. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa sharaxaya waxyaabaha laisla meel dhigay.
Waxaana lagu bogaadiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee guulaha ballaaran ay ka gaareen ururada argagixisada ee ka dagaalama geyga Soomaaliyeed. Waxaa kaloo shirka lagu midaynayay sidii loo midayn lahaa ama loo taakuleyn lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan. Runtii shirka wuxuuna ahaa in howlgallada loogu soo horjeedo ee ururka argagixisada ah in la dardargeliyo guud ahaan dalka laga bilaabo meel kastoo iisheeg ay ka joogaan. Runtii taasna waxay ahayd arrin aad iyo aad muhiimadeeda u leh, guul badana insha Allahu tacaala aan rajaynayno in laga gaaro.
Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Hirshabeelle oo shirkan hadallo ka jeediyey ayaa sheegay in Al-Shabaab oo laga saaro deegaanada gobolada Shabeellooyinka ay muhiim u tahay kobcinta dhaqaalaha dalka iyo sugidda ammaanka guud ee caasimadda.
Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay xayiraadii la saaray diyaaradaha aada iyo kuwa ka baxa magaalada Kismaayo. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu ka warbixiyey xayiraadii dowladda Soomaaliya ay ku soo rogtay diyaaradaha aadaya iyo kuwa ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Wasiir Oomaar ayaa sheegay in amarka lagu soo rogay diyaaradaha aadaya Kismaayo ay salka ku haysay inaysan ka jirin maamul kontarooli kara diyaaradaha magaaladaasi ka degaya, iyagana ay ku qasban yihiin inay hubiyaan diyaaradaha aadaya magaaladaasi. Wasiir Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa tilmaamay inaysan jirin xanibaad la saaray garoonka magaalada Kismaayo.
Wax cunaqabatayna haba yaraatay oo saaran Jubbaland, especially Kismaayo, ma jirto. Diyaarad alla diyaaradda rabta inay Kismaayo aado oo si sharci ah wadanka kusoo gasho way tegi kartaa sidii markii horeba ay u tegi jirtay. Meelaha ay ka jiraan maamulka rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya federaalku ay aqoonsan tahay iyo international community ay nala ogyihiin, dhammaan diyaaraduhu way tegi karaan wayna ka bixi karaan, sababtoo ah waxyaabaha soo gelaya iyo waxyaabaha ka baxayo iyaga ayaa kontroolaya, mas-uuliyadaasna qaadaya. Maamul aan ku aamino ayaa jooga inaynan wadanka soo gelin waxyaabo aan laga ogoleyn wadanka oo illegal ah inuusan soo gelin. Kismaayo maamul kama jiro. Sidaas awgeed ayaan rabnaa inaan xaqiijino oo keliya waxa kasoo gelaya, waxa kasoo degaya, waxa ka dhoofaya inay yihiin wax waafaqsan sharciga Soomaaliya. Mas-uuliyadaasna annaga ayayna saaran tahay dowlad federaal ahaan.
Codkaasi waxa uu ahaa wasiirka duulista iyo hawada xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey ku noqoshada miisaaniyadda dowladda 2019, waxayna sidoo kale golaha wasiirada ansixiyeen miisaaniyaddii 2018 dib oogis lagu sameeyey. Warkaan haynoo faahfaahiyo waryaheenna Cabdulaahi Nuur Cali.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maanta shir ku yeeshay Muqdisho, islamarkaana uu shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, ayaa waxaa shirka golaha wasiirada oo guud ahaan looga hadlayay dhaqaalaha iyo deyn cafinta lagu ansixiyey ku noqoshada miisaaniyadda 2019 iyo xisaab xidhka miisaaniyadda 2018. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ugu horreyn golaha uga warbixiyey natiijadii shirkii dhowaan Addis Ababa ku dhex maray dowladda iyo sanduuqa lacagta adduunka IMF.
Ee dib u eegista qaybtii koowaad ee SPM 4 iyo meesha uu marayo qorshaha dalka deynta looga cafinayo ayaa golaha ka codsaday inay ansixiyaan ku noqoshada miisaaniyadda 2019 iyo xisaab xirkii miisaaniyadda 2018 oo dood kadib golaha cod wadar ogol ah ay ku meelmariyeen. Miisaaniyadda 2019 ee ku noqoshada golaha wasiirada ay ansixiyeen iyo xisaab xirka miisaaniyadda 2018 ayaa loo gudbinayaa golaha shacabka si ay u ansixiyaan. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo shirka kadib la hadlay warbaahinta ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Miisaaniyadda waxaa horta miisaaniyadda in dib u eegid lagu sameeyo waa sharcigaa faraya haddii loo baahdo in dib u eegid lagu sameeyo. Waxaana keeni karaa waxa weeye in dakhligu soo kordhay, dakhligu kordhay ama dakhliga gudaha iyo ka kaloo la isku daray wax isba bedeleen. Waxaa laga yaabaa lacagaad ka filaysay dibadda inay iman weydo. Hadday iman weydo, ilaan lacag walba kharash baa la socda, waa in markaa dib loogu noqday noqonaysa. Waxaa laga yaabaa dakhligii aad filaysay inuu iman waayo oo dabeetana aad isku jaangoyso dakhligii go'ay iyo muxuu ahaa iyo kharashkeedii isku jaangoyso. Marka waxaasa horta sababtu ay tahay loogu talagalay sanadka dhexdiisa in la eego. Annaga waxyaalaha ugu waaweyn waxa weeye dakhligii wuu kordhay, wuxuu ka kordhay 290 dakhliga guduhu dadka laga ururiyey 190 ilaa 221 ayuu noqday. Marka waxaana nagu soo kordhay kharashyo kale, kharashyada ay ugu badan yihiin muxuu ahaa qaybta hawada oo kharash cusub yimid, leanna hawadii baan la soo wareegnay, ayaga laftooda lacag baa ka timi. Marka lacagtii iyo hawadii in laisku jaangoyo budgetka la geeyey ay noqotay. Waxaa kaloo jira ciidamadii, gaar ahaan ciidamada booliiska oo meelo badan markii lasoo diiwaangeliyey faraha laga soo qaaday, number badani ka soo baxay, marka kharashkoodii kordhay ayaa iyaguna yimi. Waxaa kaloo yimi in loo baahday in safaaradaha aynu dibadda ku leenahay qaarkood la dayactiro oo aad iyo aad dhibaata uga muuqato, in meelaha qaar safaarada laga iibsado oo lacagaha meelaha inaga soo gelaya inta mar cunaha la isqabto la iibiyo. Washington baa ka mid ah meelaha la doonaya wax laga iibiyo. South Africa ayaa la doonaya laga qayb galo dadka Soomaaliyeed ee halkaa degan oo damacsananaya.
Ku noqoshada miisaaniyadda 2018 iyo weliba xisaab xirkeeda ayaa imanaya iyadoo khilaaf xoogan uu ka dhex abuuray baarlamaanka Soomaaliya, taasoo xitaa sabab u noqotay in la kala diro guddigii maaliyadda u qaabilsanaa baarlamaanka, islamarkaana la magacaabo guddi kale oo maaliyadda baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ka gadaal markii ay sheegeen in lacag malaayiin dollar ah ay ku maqan tahay musuqmaasuq.
Mahadsanid Cabdulaahi Nuur Cali. Markaana Kismaayo. Maamulka Jubbaland ayaa mamnuucay in shirar siyaasadeed iyo dibadbaxyo aan lagu wargelin lagu qabto magaalada Kismaayo. Cabdimajiid Cabbaas Aadan ayaa warkan Kismaayo inooga soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta oo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha Sebteembar ee sanadka 2019-ka, shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada Jubbaland. Kulanka ayaa ugu horreyn lagaga hadlay arrimo kala duwan, gaar ahaan nabadgelyada, waxaana la isku raacay in dhammaan shirarka iyo kulamada ruqsad la'aanta ah lagu qaban karin magaalada Kismaayo laga bilaabo 20-ka bishan aynu ku guda jirno, iyadoona la faray ciidamada ammaanka inay muujiyaan feejignaan buuxda. Sidoo kale waxaa kulanka lagaga hadlay howlaha ay hormuudka ka tahay wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland ee la xiriira dhammaynta tabashooyinka ka dhashay doorashadii madaxweynaha ee 22-kii Agosto ka dhacday Jubbaland, iyadoona la bogaadiyey sida hawshaasi ay wasaaradda ilaa iyo hadda u wado, guulaha badanna laga gaaray. Ugu dambayn waxaa la isku raacay in xaalado dhinaca nolosha ah ay ka jiraan deegaanada Jubbaland, kuwaasi oo u baahan gurmad deg deg ah, waxaana la faray dhinacyada ku shaqada leh in ay warbixinno dhammaystiran ka keenaan oo lagu howlgalo. Kadib markii uu soo idlaaday kulanka golaha wasiirada Jubbaland, waxaa warbaahinta ugu warbixiyey go'aanada ka soo baxay kulanka golaha wasiirada Jubbaland wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Jubbaland, Injineer Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed.
Maanta oo Khamiisa, 19-kii Sebtembar 2019-kii, waa shirkii golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa lagaga hadlayay nabadeyntii tabashooyinkii ka dhashay doorashooyinkii lasoo dhaafay. Wuxuu golahu go'aamiyey in la dardargeliyo wadahadallada lagu xalinayo tabashooyinka ka dhashay doorashooyinkii dowlad goboleedka Jubbaland, taasoo si toos ah u taaban doonta cid kasta oo wax taabanaysa. Aanan rajaynayna inay si habsami leh kusoo dhammaato, insha Allah. Qodobka saddexaad ee maanta golaha wasiirada lagaga dooday waxaa uu ahaa qodob horeyna looga hadlay maalmahan laga hadlayey oo xaaladda bini-aadanimo ee deegaanada Jubbaland. Waxaa ka jira deegaanada Jubbaland xaalad ba'an oo abaar iyo biyo la'aan ah.
Taasoo keentay in dhibaato badani ay deegaano badani ay haysato. Waxaa iyana soo kordhay caafimaad darro, dhaqaale xumo, taasoo sabab ay u ahayd xanibaadihii diyaaradihii ay dowladda federaalka ay xanibtay ayaa ka soo baxday xaalad bini'aadanimo oo caafimaad darro iyo mid dhaqaale darraaba ay ka soo baxeen. Waxaan beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba ugu baaqaynaa inay gacan ka geystaan xaaladaha gargaarka bini'aadanimo ee soo wajahay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa sheegay in isbeddel lagu sameeyey inta badan saraakiishii laanta dembi baarista Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo faahfaahiyo warkan.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, xeer-ilaalyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa si wadajira xarigga ugu jaray xarunta dambi baarista booliiska Soomaaliyeed ee CID-da, taas oo dib u habeyn xooggan lagu sameeyey kadib cabashooyin taliska booliiska ugu timid shacabka. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar oo ku hadlay gudaha xarunta CID-da ayaa wuxuu sheegay inay isbeddel ku sameeyeen qaybaha kala duwan ee xarunta CID-da, sidoo kalena ay bedeleen saraakiishii ka shaqaynaysay xarunta CID-da.
Waxaa la bedelayaa saddex shayaa la bedelayaa. Locationka faraha lagu qaadaya xaggaas locationka oo dhan hala bedelaya, halkaa la keenay. Waxaan idhi waxaa la bedelayaa processka marka qofku yimaado oo uu faraha soo doonto, meeshuu wax ka bilaabi jiray meel kaluu tegi jiray, meel kaluu tegi jiray. Processkaas inaan wax ka bedelo oo hadda sidaan idinku soo macnaynaynay albaabka dambe laga soo galo, processkan soo la soo maro, lacagta intaan la gaarin interview laga qaado, halkaa la sii mariyo, processkana waa bedelay. Intaa waxaa dheer saraakiishii gacanta ku haysay dhammaantood badidoodii waa bedelay.
Dhanka kale, xeer-ilaalyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir oo isna ka hadlay xarunta CID-da ayaa waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in xaruntii dambi baarista ay ku dhaqaaqdo arrimo musuqmaasuq oo laga rabay inay baaritaano ku samayso hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya.
Warbixintii uu taliyahan siinaya waxaa ka mid ahaa inuuna yidhi dadka lacagaa laga qaadi jiray, waa la yar maaragtay, meeshaasaa lagu socon jiray shacabka, waxna waa laga qaadqaadi jiray, cid kastaaba waxbay ka qaadanaysa. Meesha waa xaggee? Meesha waxaa lagu samaynaya waa xaggee? Waa xaruntii dambi baarista qaranka Soomaaliya. Is that acceptable? Xaruntii dambi baarista qaranka oo la rabay wixii saas raba inay markiiba soo qabato dhexdeeda in waxaas lagu sameeyo. Maxaad u malaynaysaa marka hay-adaha kale iyo meelaha kale oon rabnay inay ayagu meel walba intay dharcad iska soo dhigaan, meel walba taagan yihiin oo xafiis kasta oo wax lagu kala qaadanayaba ay katiinadeeyaan?
Maalmo ka hor ayay ahayd markii idaacadda Kulmiye ay warbixin ka diyaarisay xarunta CID-da kadib cabashooyin ka timid shacabka, taasi oo ay taliska booliiska ka falceliyeen.
Kana gobolka Bakool, dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo dad shacab ah ayaa ku dagaalamay maanta deegaan hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool. Axmed Saadiq Yarow ayaa warkan magaalada Baydhabo inooga soo diray.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa dagaal ku dhex maray dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo dad shacab ah deegaanka Yaabyaab oo hoos taga degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Dagaalkan ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dadka deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxuuna ka dambeeyey kadib markii la sheegay dagaalamayaasha Al-Shabaab xalay in xoolo si qasab ah ay uga kaxaysteen oo dad shacab ah ay leeyihiin deegaanka Yaabyaab, kaas oo ay ku sheegeen dagaalamayaasha inay tahay zako. Balse dadka deegaanka ayaa la sheegay in saakay odayaal ay u direen dagaalamayaasha Al-Shabaab si dib loogu soo celiyo xoolahaasi. Balse odayaasha ayaa qaarkood la xiray, waana lagu guul daraystay in xoolihii dib loogu soo celiyo Al-Shabaab. Markaa kadib dadka deegaanka ayaa is-abaabulay iyagoona qaatay qoryo, waxayna aadeen goob aan sidaa uga fogeen deegaanka Yaabyaab oo xoolihii sakada ay ku tilmaameen dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku haysteen. Waxaana halkaasi ka dhashay dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xiriiro kala duwan oo aan la sameeyey deegaanka Yaabyaab iyo dad ku nool degmada Xudur Ee xarunta gobolka Bakool oo xog ogaal u ah arrinkan waxay ii sheegeen in xoolihii dib ay u soo furteen dadka deegaanka, maadaama dagaalamayaasha Al-Shabaab xilliga aanan filanaynin in weerar uu kaga imaan karo dhanka shacabka ah. Sidaa darteed dadka shacabka ayaa u suura gashay in dib ay u soo ceshadaan xoolihii Al-Shabaab ay xalay ka kaxaysteen. Dhimashada ayaa la ii xaqiijiyey inay marayso labada dhinac ilaa iyo lix qof oo afar ka mid ah ay yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, dhaawacana inta wa uu ka badan yahay. Xaaladda ayaa ah iminka mid deggan, waxaana goobihii lagu dagaalamay gacanta ku haya dad shacab ah oo iyagu is-abaabulay lana baxay Cali Qaran, oo ay sheegeen in hadda iyo wixii ka dambeeya ayan u dulqaadan karin in dagaalamayaasha Al-Shabaab si bareer ah xoolahooda ay u qaataan.